Aan soo dhigay dad intay meel furteen oo well known ah, toos ma ahan xataa wax laga gagabanay. Dadka qaarkood waxoogaa way xeeriyaan oo ay ka gagabadaan, soo maaha? Kama gagaban. Waxay yidhaahdeen balaayaha ku dhacday yidhahdeen qoladan Dhulbaanta la yidhaahdo, taliyihii hore ciidanka booliiska in la qarxiyey ahayd. Waxaasoo kale qof Soomaali ah oo dhiig ku jira, laakiin dadku lagama soo qaado. Qabiil walba intellectual iyo wuxuu leeyahay idiotics waa leeyahay meel walba uu joogo, waad aragteen. Marka aniga waxba kama soo qaado dhalinyaro iska xamaasaysan, waxba kama soo qaado. Waxaan wax ka soo qaado qof intellectual ah oo debate kula geli kara, waxna kuu sheegi kara. I think qadiyadda 100 jeer baan sheegay, qadiyadda maaragtay oo SSC iyo guulahan kuma ekayn reerka keliya. Qadiyad Soomaali bay ahayd oo dusha laga saaray oo wax walba la yiri. From day one waxaan filayaa 1000 jeer inaan ka sheega meel walba. From day one markii la rabay pretext war in la soo qaado in Muuse uu yiri argagixisaa timid, argagixisadii way socon weysay. Stage waxaan soo gaarnay nin dhintay one year and 2.5 months ago, that is 14 and a half months ago, in la yiri wuxuu joogaa, maxaa la yidhaahdaa, Laascaanood Hilton buu whisky ku cabayaa la yidhi xalay oo la soo dhigay mid oo markii dambe aan ogaaday oo iska dhiga mataqaana inuu Tigray iyo balaayo yahay, gejow isticmaala, oo markii dambe aan ogaaday mid oo reer Seedigay inuu yahay, aan soo qabtay isagana, ayaa wuxuu ummadii ka dhaadhiciyey Fu'aad Shangoole keliya afki Amxaarada in lagu yidhaahdo, dadkii laga dhaadhiciyo oo meel walba lagu faafiyo, wax walba la sameeyo. Marka hadda xilligan technolojiya la maraya, xilli been lasu sheegi karo iyo propaganda iyo waxyaalo kale ma jiraan. Tan kale, taytaladii waxyaala lasoo qaata cajiib ahayn. Dadkan maanta tegey, maxaa la yidhaahdaa, meelaha kala duwan ee dhulkan SSC tegey, dee ma ahayn qolooyinkii Farmaajo, ma ahayn. Wasiirad waxaa ku jira oo dowladda federaal ku jira, xildhibaano, senataro. Actually qaar waxaa jirayba oo ka soo horjeeday 100% ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, and they have a right to do so, there's no issue. Dad waxaa ku jiri karaa Xasan Sheekh ka soo horjeeda, laakiin Soomaali haddaan nahay, dhibka ugu weynuna haysta, everything we see is a black and white. Fawzi, Fawzi, iska xir co-host. So thank you. Marka waa soo gabagabaynay, hal saac bar waa ii dhammaaday. Marka waxaan rabaa hal mid. Kolley diyaaraddii Muqdisho ka soo duushay oo ka soo degtay shalay, nin baa ii soo sheegay. Waxaan idhi inta qofooda soo raacaysa, I don't believe it. Nin very close friend of mine ah oo habeen hore aan isla joognay meeshan la yidhaahdo Nairobi baa wuxuu yidhi, "Ilaahay hadduu yidhahdo, Jimca waxaan ku tukanaya Laascaanood, ma dhici kartaa? Maxaad iga tagtay?" Marka wuxuu yidhi flight baa jira oo regular flight ka noqon doona oo ka degi doona. I didn't believe him. Hawada marka la ii sheegay, I didn't believe him. Markay soo kacday, I didn't believe him ilaa aan ka arko diyaaraddii oo soo degto. I think it's a great things. Qofna marti looguma aha, waa dhul Soomaali. Qof walba oo qabiil walba, hadduu Jubbaland ka yimaado, hadduu ka yimaado Galmudug, hadduu ka yimaado South West, waa tegi kara. Waad aragteen gabadhii quruxda badnayd ee maaragtay habaryartay ahayd oo ku damaashaadaysay, oo markii dambe waan soo ogaaday inantii ila soo xiriirtay inay ku dhalatay, maxaa la yidhahda, Laascaanood ku dhalatay. So qof ka xiga male haba yaraatee, laakiin waa laga xaaqay sidii Naazigii uu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, qoladii Jewishka lagu sameeyey, oo waa the first time in history of any kind in dad Soomaaliya, magaalo Soomaaliya laga tarxiilo. In history kama dhicin meel kale adduunka. Marka my conclusion is qofkii doonaya iska hadlo, waa freedom baa jirta. Dagaalkan Shabaab ma ahan dagaal koonfur iyo dagaal waqooyi iyo bari ma ahan, waa dagaal Soomaaliya. Maanta haddii reer Dhuusmareeb nabad ay ku joogaan, reer Laascaanood nabad bay ku joogaan. This is a realistic thing aan ka hadalno. Laakiin dadka qabiilka ka soo uraya, wadaadkii waad maqlaysa xalay wuxuu lahaa isagoo qaylinaya, Sheekh Idriis baa la yidhahdaa male, Sheekh hebel baa la yidhahdaa, ma aqaan. Wuxuu yidhi, "War markaad dibadda joogtaan Soomaali baa tiin," buu yidhi, "qabiil baad ku faanaysaan saan lihiin." Dadkan deep down qabiil baa ka soo uraya. Qof aqli Soomaali leh oo maanta ka soo horjeedi kara kana soo horjeeda ma jirto dagaalkan lagula jiro Shabaab, period. Qof maanta aana ku taageerin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ma jiro effortigan uu sameeyey uu geliyey. It doesn't matter qofu doona ahaado. Ugu dambayntii, qadiyadda SSC Khaatumo waa mid meesha taala. Tii horta way dhammaatay oo Axmed Karaashaaba soo gabagabeeyey inuu SSC Khaatumo State reer Puntland ay taageersan, wayna taageersanaayeen. So annaga, aniga personally, dabaaldegeena ma dhammaanayo ilamaa aan ka maqalno dowladda federaalka. Sidaan maqlayo hadda dadka tagay maanta aad baan ugu faraxsanay. Lobby bay bilaabeen, baarlamaanka iyo senadka ay ka bilaabeen. Qoraan ku arkay habeen dhaweyd halkan aan kala warqaadanay. Waxay sheegeen oo idiin sheegayaa in.
In lobby aad u weyn oo strong, dowladdan aad bay uga baqdaa lobbygaas, oo ilaa iyuu gaaray ninka la yidhaahdo Xamse, ra-iisul wasaaraha, kaasoo ah in criteria loo baahna dhan way buuxiyeen, state ah in lagu dhawaaqo. Kanna ma ahayn wax shalay bilowd. Dadka qaarkood shalay bay la bilowdeen. Anigu 11 years ago in history meeshay ku jirtaa. Dadka intooda badan inay maqlaan ma doonayaan, laakiin in reality waxay tahay filimka waa dhammaaday. Filimka reer Xamarka waxay daawan jireen boorsamiitada, filimkii waa dhammaaday. Is a time of development, is a time of maarata jaamacadaha la dhiso, meelihii la biliqaystay ee biyaha dadka laga siin jiray la sameeyo, in nabad lagu wada noolaado. Siduu garaadka uu sheegay, nabad wax dhaanta haba yaraatee ma jirto. Ugu dambayntiina maanta waxaan akhriyey, tanaan kusoo afjaraya, waxaan akhriyey one of the most interesting things la qoray. Qofka soo qora ma aqaano, garan maayo qofkaas qofkuu yahay, laakiin waxaan isku dayay inaan soo share garay. Haddana waxaan is iri bal ka joog, kaasaan kusoo afjaraya. Wuxuu kusoo afjaray ilbaxnimada reer Awdal. Wuxuu yidhi: "Hamoogaan in boqolaal ku dhimatay dagaalkii Sool iyadoo la wada hadli karayay. Ogsoonow, tobanaan baa mudaharaad ku dhintay iyadoo la wada hadli karayay. Haatan waxaa buuro saaran maleeshiyo beeleedyo oo ku dilay ciidan qaran iyo shicib iyadoo la wada hadli karayay. Haylaabin in 3 sano ay marayso in ay isla fahmaan siyaasiyiinta beesha dhexe doorasho keliya. Waxaanse ku xasuusinayaa ilbaxnimada reer Awdal. Sanadkii 14 aad ayay maraysaa dacwada reer Awdal, ayay maraysaa dacwada reer Awdal uu gudbiyey madaxweyne Riyaale. 9 sano ayay maraysaa."
Ismaaciil Samatar baa qoray, Samatar.
Excellent, thank you very much. Marka waa dhamaynayaa. 9 sano ayay maraysaa inta dacwadii reer Awdal u gudbiyeen madaxweyne Siilaanyo ee uu aqbalay, weliba inay sax tahay. Saddex, ogsoonow, profesorku waa siyaasiga keliya ilaa hadda taagan idhegaysta oo aan isla eegno fikirkayga iyo kiina ee aan tiisa qasab iyo jujub aan ku rabin. Haddaba reer Awdal way wada hadli karaan dhexdooda, way ka tashan karaan arrimahooda iyo sidii laysugu meel dhigi lahaa yoolka dambe, sababtoo ah waxay reer Awdal aaminsan yihiin in qori dable uusan xaalka waxba ku keeni karin. Waxay aaminsan yihiin in gartoodu koowaad tahay wada hadal. Haddaba cidda dhibsatay in professorku uu la fadhiisto, I suppose Professor Samater wuxuu la fadhiistay qoladii Awdal State uu la fadhiistay, xaquun u leeyahay, amaba wada hadlaan siyaasiyiin isgobol yihiin. Waxaan idin xasuusinayaa, dagaal baad ku riday Sool, dhiig baad ku daadisay Sool, mudaaharaad baad ku laysay, buurahaa saaran tahay, ciidanka qarankaad buuraha ku laysay. Maroodiga takarta isaga saaran ma arkee, tan kale ayuu indhihiisa qabtaan. Awdal Rayaale ayay wada hadal la furtay, Awdal Silaaye ayay wada hadal la furtay, Awdal Muuse ayay wada hadal la furtay. Awdal wuxuu kusoo afjaray: "Awdal is open for dialogue as always. Dadka aqoontooda ku meel mari kara ayaanu ishaysanaa ee miisaanka kaalay." Waxaana qoray Professor Samatar ayaa qoray. Intaasaan kusoo afjaraya, waana very interesting. Thank you.
Cabdiraxmaan Soolow, aad baa u mahadsantahay. Gaasow, hal daqiiqad. Waxaan rabaa Saado Cali Warsame, ilaa u naxariisto, cod ay beri duubtana dhegaysatiin ba rabaa. Waa 80 seconds, dhegaysta bal.
Soomaalidu inay kala go'do reer Laascaanood ma ogola, mana doonayaan. Inay Soomaali isu keenaan bay doonayaan, oo Africa inay isu keenaan bay doonayaan. War shalay markii aad dulmanayd oo aad dulinka tugsanaysay, waataan kuu dagaalamayey. Qabiil baan ahaa markaan kuu dagaalamayey. Gabadh Dhulbahantaa baan ahaa oo Hartiya oo Daarooda ayaan ahaa. Maxamed Siyaad Barre markaan la dagaalamayey oo aan adiga kuu dagaalamayey oo la ii kaa xidhayey, aabbaha iyo hooyadaa ima dhalin, Soomaalinimo ayaan kugu dagaalamayay iyo dulin aan markaas aynu arkaynin oo jiray baan kugu dagaalamayay. War maanta kii oo kale haddii aad samayso oo dulmigii aad samayso oo aan kaa qabtoon ku dhahdo waar walaalkaa ha dulmin aan kugu idhaahdo, ma qabiiliyad baan noqday? Shalayna qabiil maan ahayn miyaa? Waxa imika ugu dambeeyo hadda wiilkan aan soo saaray libdhi maysa Laascaano. Waxaa kaloo kamid ahay hees Ogaadeen way xoroobiyana la yidhaahdo, iyana wiilkii dhawataan soo saaray. Intaasa hadda ugu dambeeyay. Horta marka ugu horeysa anigu ma qabo inay noocaa wada yihiin ummadaas shacbiga Waqooyi Galbeed la yidhaahdo. Dad badan oo waxgarada ama iigu hambaliyeeyey ama maxay dahay garanaya xaqa ama wanaaga garanaya way ka buuxaan oo way ku jiraan. Laakiinse dad caadifadu qaatayna way jiraan. Dadka markaa caadifadu qaatay waxaan leeyahay war shalay markii
Aha, weydiin socodiyo Gaasow.
Waa mahadsan tahay. Maya, hal wax baan rabay intaan Hiiradsin inaan ku darsado oo ah raafkii ka dhacay Laascaanood loo geystay, maxaa la dhahaa, beelaha Soomaaliyeed ka mid oo runtii si arxamdaraha looga tarxiilay Laascaanood. Arrintaas, Cabdinaasirow, buug baaba laga qorayaa oo gacanta lagu hayaa. Wixii ijaafe ay ka geysteen gobolkan Sool runtii waxay ku noqon doontaa ber madow oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo ku calaamadsan waxa weeye rajiimkaas meesha jooga ee magaca Somaliland la baxay. Arrintaas buug baa laga qorayaa, gacantaa lagu hayaa. Wax kastoo dhibaatay gobolkaa ka geysteen, isagoo English, isagoo Carabiya, isagoo Soomaaliyaba, oo taariikhda Soomaaliyeed lagu dari doono, carruurta Soomaaliyeedna soo baxsana, maxaa la dhahaa, la bari doono dulmigaas intaa la eg dadkii geystay, waana wax lagala xisaabtami doono mustaqbalka dhow. Soo dhowow, Hiirado.
Thank you very much. Aad aad baan ku salaamayaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan akiidiyo oo marka hore aan taageero runtii dagaalka la dagaalanka argagixisada ee madaxweynuhu uu horseedka ka yahay. Cabdinaasir waa ku bogaadinaya, waxyaabaha aan aadka ugu bogaadinayo uu ka mid yahay. Garaadada iyo hogaanka iyo dadka waxgaradka ah ee SSC na safka horey ka taagan yihiin qadiyadda. Ciidamo fara badan oo almost 3000 iyo dheeraad ku dhow waa qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo hay'adaha dowladda siyaabo kala duwan ugu jiray oo intoodaba u helana qarannimada in la uphold gareeyo, iyadoo duruufihii ugu adkaa dadkoodu ay marayaan. Marka waxaan adkeynayaa arrimo dacayada iska soo noqnoqonaya baa jira oo maaragtay dhalinyaro yaryar ay wadaan. Marka horta arrimaha inaanay dadka kala qaybinin. Halkana waxay Soomaali iyo
Hiirada, waad ku soconaysaa, waan dhegeysanayay adigo Cabdinaasir Ismaaciil baan salaamaya. Miyo dhalinyaro maaha, kooxda Mawlacaa la yihahdaa, islaamaa ku jira, odayaal baa ku jira, profesoraa ku jira. Marka dhalinyaro maaha, dhalinyaro maaha, lama odhan karo waa dhalinyaro. Marka Mawlaca qof kastaa ku jira, marka waa koox gaara oo la yaqaano oo caan ah, profesoraa ku jira, wallahi been ku sheegi maaya.
Aad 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 iyo aad waa mahadsantahay, Mukhtaaro. Kulley aniga aragtida aan ka qabo horaan usoo sheegay, statementigooduna wuxuu ku cad yahay 6dii February, 8dii February, 19kii January iyo 28kii February. Haddaad soo dhegeysataan saddex mawduuc ay ka hadleen oo ahaa: kow, sidee loo dhisi karaa maamul gobolka Banaadir uu leeyahay? Oon ku taageersanayo, anaaba aaminsanba in gobolka Banaadir afar gobol laga dhigo, maadaama 20 degmo uu yahay, shantii degmoba gobol in laga dhigo, taa anaaba ku taageersanba. Laakiin qaabka looga hadlayay iyo terminologyga iyo dadka ay soo casumeen qaabkii u hadlayeen waxay ahayd maaragtay halgankii USC oo iyadana ahayd qaabkii ay uga hadleen iyo maaragtay. Marka iyo tii saddexaad oo ahayd Puntland iyo waxyaabaha ay u diidan tahay dowladda federaalka oo siyaabo khariban looga hadlay, runtii siyaabo khariban. Waana waxyaabaha mararka qaybtood aan isu idhaahdo sababta Puntland ay federaalnimada ugu dhegan tahay mala waxay aragtay in Soomaalidu bisayl aanay gaarin oo isku yaacii in dad lagu yaaci karo oo guryahooda iyo naftooda iyo lagu yaaci karo. Hadda asxaab badan oo qaybtood maanta
Ninka la Hiiradow, niyo space kale wax laga soo maqlay amaysan fiicna inaynu waqtigeena ku bixino.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aniga muhiimadda waxa weeye, dal walbaaba dagaal sukaya marka uu galo waxaa ka dhasha burbur. Burburkaas dad fara badan buu saameeyaa quluubtooda, laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay in aan dib maaragtay loo qaadanin wax dib inoo celinaya. Marka arrimaha meelo badan baan uga hadalnay, waana ka hadli doonaa inta arrimahan ay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo noqdo, haddii horta gobonnimo ay jirto, tusaalaheedii gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu yaallaa. Anigu kama mid ahi dadka gobolada iyo qabaa'ilka iyo taageera, laakiin ruux baa halka iiga muuqanaysa, ruuxdii Soomaalinimo inay halkan ku jirto oo gobonnimadii oo nool ay halkan ka jirto, oo qofkii dilay maatidiisa oo dhibaatada ku hayay oo intaas la ego saraakiil leh oo cid walba leh in inta nolosha lagu soo qabto la badbaadin karo, oo weliba caruuro yaryar iyo dhalinyaro yaryar iyo dad shacab ah oo caraysan oo eheladoodii la laayay Oo maxaa la yidhaha, magaaladoodii la burburiyey, oo biyihii laga jaray, oo korontadii laga jaray, oo maxaa la yidhaahdaa, dhibaato xoogla loo geystay, in ay amar ka qaadanayaan waxgaradkoodii, garaadkoodana uu siinayo. Runtii mustaqbalka Soomaaliya waxaan oran lahaa bal gobolkan in research laga sameeyo fahamka iyo IQ-ga dadka gobolkan ku nool. Xushmad bay runtii aad aad u mudan yihiin. Waxaana laga yaabaa dadka qaybtood inay u arkaan qabiilnimo iyo waxyaabaha. Waxaan aad u maaragta u dhaleecayaa gobolada kuwa la dhihi karo walaa xaabadahaas way kasii xigi lahaa la yirahdaan, aad u dhaliilayo, maaragtay u criticize garaya. Marka waxaan rabaa, aad baan ugu faraxsanahay maanta waftigan halkan yimi. Waxaana jira mujtamacaadka iyo dowladaha iyo dalalka iyo dadyooga horumara sifooyin ay ku kala horumaraan. Dadna sida Carabahan oo kaleeto iyo waxay ku horumareen natural resource, dhaqaale uu Ilaahay siiyey oo saliid iyo oil iyo wax u dilaacay. Dadna IQ iyo maskaxday ku horumaraan, sida China, Jaban, Yuhuudda, dadka la midka ah. Gobolkan waxaa ka muuqda marka nature ka duwan marka loo eego dhaqdhaqaaqiisa, marka loo eego habkii dagaalka uu galay, marka loo eego siyaasadii caalamka ilaa Qaramada Midoobay, irid walba oo la garaacay oo laga qeylisiiyey Security Councilkii. Micnihii nuxur baa halkan kasoo socda. Kulley aan dareemayo maamul iyo bulsho dadka Soomaaliyeed ka maqnaa oo TPLF iyo gumaystayaashii ka horreeyey ay u qayleen sidii loo qaybin lahaa, loo kala jiidjiidi lahaa, loo kala inuu Ilaahay maanta qulubtoodii iyo awoodoodii mideeyey. Soomaali in ay mideeyaanna ay ka dhex muuqato. Gooja Cadde oo intaasoo dhibaato ay ka dhacday, markii la qabtay wixii ugu horreeyey laga taagay calanka Khaatumo ahayne, calanka Soomaaliyeed buu ahaa. Meel walba oo aad aragtaan calanka Soomaaliyeed bay la taagan yihiin. Marka runtii dadka reer SSC meel iyo waa ay joogaan aad baan u bogaadinayaa. Dadka Soomaaliyeedna meel ay joogaan mar walba waxaan taageeradooda iyo niidsamidooda. Dadka reer Muqdisho oo runtii maalintii Gooja Cadde la qabtay dabaaldegayay, shakhsiyaad yaryar oo kooban oo meelaha ka yimaado, ama habro ha ahaadeen ama odayaal ha ahaadeen ama mawlaca ku jira meel kaleba ha ku jireene, ma matalaan dadka majority-ga Soomaaliya ka ah ee beesha ballaaran ee Hawiye la yidhaahday, aniga i dhashay, i barbaarisay, caqliga iyo fikriga iyo garashada aan leeyahay dadka aniga ii yeelay oo ila dhashay, aniga ina dhalay, ma matalaan kuwa yaryar ee xumaatada ka shaqeynaya, Soomaalinimada diidaya, ee kuwa Soomaali diidka taageeraya. Hawiye ma matalaan. Marka haddii dhalinyaro yaryar ay carooto oo reaction ka samaynayso, ha ka digtoonaato inaanay aniga qalbigayga wax u dhimin, oo hooyaday iyo walaalahay aniga ila dhashay iyo dadkii sharafkaa ii yeelay ee maanta garashada aan leeyahay ii sameeyey, ee caasimadda aad aragteen in lagu wada noolaado sababta u noqday, ee maanta ehel wanaagga iyo walaalnimada loogu wada nool yahay, waa majority-ga dadka Soomaaliyeed ee Hawiyaha ee sharafta leh. Marka iyagana waan bogaadinayaa Soomaalinimada ay maaragtay aadka ugu taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay Soomaaliya guuleysan doonto, dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsan doonaan, midnimada ummadeenana ay hagaagi doonto. Guul iyo gobonnimo meel iyo waa ay joogtaanba.
Ahiro saaxib, waad mahadsan tahay. No, anigu ma garanayo, anigu spaceka la sheegaya ma dusha waan ka arkay, laakiin ma gelin. Marka kooxdaasna dhalinyaro ma aha, mawlacaa la yihahdaa. 2 sanaan anigu iyagu isdilayn. Dhaqan ma laha, waxa weeye diinna ma laha, nasabadna ma laha, waa dameero meel isku urursaday oo cuntadaysan weeye. Marka qabiil bay iska neceb yihiin, wax la qabiil bay neceb yihiin. Qofkaasi Daarood ma yahay, nacayb Daarood bay isu bahaysteen. Xitaa u kala eegi maayaan Daarood kani ma Ogaadeen baa, kani Mareexaan baa, kani ma Dhulbahantaa, kani ma Hartibaa. Iyagu waxaa shaqadooda maaha. Xataa kalima taageera dowladda ma eegaan. Haddana waxay ku leeyihiin waa kooxda taageerada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isu xil saartay weye. Waa laguu imanaya, waxaa laga oranaya kaale nala taageera Al-Shabaab, Al-Shabaab nala xore, waxa weeye nala sacabi. Markaad la sacabisa haddana adigii bay ku caayayaan. Waxay caayayaan nasabadaadii, waxay caayayaan isirkaagii, waxay leeyihiin Laascaanood hala duqeeyo, waxay leeyihiin Laascaanood yaanu qof ka hadhin. Waxaanu haynaa mid ka mida waa agaasime ragga meesha, dadka meesha ku jira dhalinyaro ee magaca loo yaqaan. Mid ka mida waa agaasime guud wey oo wallaahi magaciisa ma taqaaniin. Marka dad noocaasa weeye. Marka dhalinyaro maaha, kooxda mawlicu waa cancer weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadiisa, especially when it becomes waxa weeye meeshan attitude war muxuu ahaa ka mid ah wada war hanagu soo qabanina dee. Qof kasta maxaa dhacay? Waxaan hade qofkii soo dad wax nagu soo qabanina dee. Wax qofka soo qabateen muxuu ahaa? Waxa weeyaan marka raalli ahaa Fawsiya saaxib nagu soo qabanina qof kasta, please.
War aniga maa Mukhtaar ku soconaa.
Anaa soo qabtay, anaa soo qabtay.
Gaas hanagu soo qaban please, qof kasta lama soo qabteen.
Waa space muhiim weeye. Marka ninka la yidhahdo Hiirad iyo Cabdinaasir Sare, waxaan idiin sheegayaa kooxda mawlacu waxay kansar ku tahay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, la dagaalanka Al-Shabaab, midnimada Soomaaliya, intaas oo dhan bay khatar ku tahay. Waa koox isbahaysatay, islaamaa ku jira bilaacilka ah, odayaal baa ku jira bilaacilka ah, dhalinyaraa ku jirta, brofesoraa ku jira, aqoon-yahan baa ku jira, midaan waxbaran baa ku jira, mooryaan baa ku jira, waxaa ku jira Ilaahay miduu nacay oo dhan baa ku jira. Waa koox aan yacni dhaqan lahayn oo nasabad lahayn oo gungun dhashay ah oo dameera ah oo caano dameer ku soo koray oo aan nasabad lahayn wey. Waa koox la gumaysan jiray.
Kada kada, intaa halkaa ku sin, halkaa ku
Iidaan karbaashe, Charles baan ku haysta weliba space waa record wey. Marka idinkoo caraysan baad noo imaanaysaa. Markaas sanad iyo bad baan idinku lahayn kooxdan mawlaca waa kansar wey ee ummadda halaga qabto. Markaasa intaad maanta soo cawataa noo imaanaysaa, iyaa la haystaa maanta la gumaystaa. So mawlaca soyaga ma waxaan la xoreynaya ummadda la suuta soyaga ma waxaan waxa weeye Al-Shabaab. Nimankan khatar waxay ku yihiin kooxdan mawlaca. Hiiradow, anigu waa arkay ninka keliya oo ummadda runta u sheegayna waa aniga. 10,000 oo jeer baan waxaan idinku iri, war kooxdani 13 qof bay ahayd, wariyaysan fidin barteeda aynu ku qaban, muddaanu xakamayn, muddaanu xakamayn. Idinkaa dhex galay, idinkaa la sheekaystay, idinkaa u tegey, idinkaa u qoslay, idinkaa la saaxiibay. Macnaha saaxiib ma laha. Eg, kooxdani weji ma laha, argagixisa weeye, Al-Shabaab oo kale wey. Mawlaca haddaad maqasho waa argagixisa wey, 100% waa argagixisa wey. Anigu uma tago, haddaan u tagana waa soo karbaashaa. Laakiin mawlaca kuwan la baxay ee Hawiye, weliba ee Hawiye, ee mawlaca la baxay kooxda ah ee wada Hawiyaha ee weliba wada
Hawiye maaha, Mukhtaar, Hawiye maaha.
Noos waa Hawiye, waa Hawiye, noosugniyo, noosugniyo. Waa koox yar oo isbahaysatay oo cuqdad Daarood ku dhacday wey. Yani mar waxay soo xasuusanayaan Keenadiid bay soo xasuusanayaan, waxay soo xasuusanayaan Siyaad Barre soo xasuusanayaan. Waxani waxay ku these people waa dad 1991 kii xoroobay wey. Before 1991 Ilaahay intuu abuuray waa la gumaysanayay, todayna waa la gumaystaa. Amisom iyo Al-Shabaab baa maantana hablahooda meher la'aan ku wasta oo hooyooyinkooda iyagoo arkaya ku horfuula dadkan. Anigu run baan idin sheegaya, mawlaca kooxdan la baxay ee Hawiye ee kansarka ah, idinkaa ummadda idinkaa soo saaray, idinkaa wax ka dhigay. 13 qof oo la yaqaano wey. Maxaad u jari weyde space maxaad u tagtaa? Maxaad u soo caawinaysaa, noogu imaanaysaa annaga? Marka space intaanu furnay aad meel ay idinku soo caayeen, every day baa laydin caaya. Marka waxaad ku soo arteen spaceka aniga hela imaanay nimayo. Waxa weeyaan kuwaasna anagu isma ducayno. Maantana waxaan idiin sheegayaa kooxda mawlaca waa in loola dagaalamo sida khawaarijta oo kale meesha lagu arko. Waa idiin socday may.
Waa mahadsan tahay, Mukhtarow. War lafaqato soo dhowow, meesheedii baa dhigtay Mukhtarow, meesheedii.
Haa, asalaamu calaykum Gaas iyo Fuus, abtigii Fuus iyo Mukhtaar Garaadkii, waan salaamay. Dee maalin walba hambalyaan maaragtay halkan maaragtay ka dirnaa maanta, laakiin waashii dee siyaasaddii maaragtay way isbedesho. Maxay ahayde, dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabad, dhegdheer way dhimatoo dhulkii waa nabad. Marka waxaan leenahay USB baan soo celinaynaa. Maxay ahayde, goboladan SSC na maaragtay waxaynu keenaynaa dowladda Soomaaliyaba maaragtay oo inaynu halkaa maaragtay keennaa maaragtay meeshan intayno halkan maaragtay space naga soo furtaan maaragtay dadkii oo dhan ijaafaynayaan maaragtay oo kansali. Anu Mukhtaar oo kooxda yaryar horaan u arkay maaragtay, kooxda yaryar waa kansal, waa Soomaalida ay maaragtay target ku yihiin. Anu waxaan u malaynayaaba maaragtay waa ciidan maaragtay dadka lagu soo dhex darsay. Midda labaadna waxay ka wada shaqeeyaan maaragtay waa wada agaasimo iyo maaragtay lacagay Villa Soomaaliya ka wada qaataan. Dee intay u qayliyayaanna waa intaa maaragtay maxay ahayday ay ummadda u jaafaynayaan oo meel walba Daarood uma macnee Soomaalidoo dhan bay necab yihiin. Kuwa gooni goosadka maaragtay inbay maxay garabka saaraan.
Laakiin Soomaalida oo dhan bay necab yihiin oo reer Awdal bay taarget xitaa ku yihiin oo habeen iyo dharaar ay caayaan oo ay qoraallo ka soo qoraan oo maaragtay maxay ahayde fidmo saa ula daba socdaan. Anu waa karbaashaa meeshaan ku arkaana waa karbaashaa maaragtay. Marka kooxdaasi waa cancel. Dee haddii Hawiye ballaadhan oo maaragtay maxay ahayde aqlila uu jiro, dee kooxda waa inuu dadka ka qabtaayo ajaafadooda iyo foolxumada maaragtay uu reerkaa dhan u geysanayo waa inay ka qabtaan oo maaragtay ummadda maaragtay ay u sheegaan. Dee ilaan iyagaa dhalay oo maaragtay maxay ahayday barahan bulshada kusoo daayay oo ummadda maaragtay fidmada kusoo dhex daayay. Waa koox dhan oo looyara qaar isku sheegaan oo qaar maaragtay aqoon-yahan isku sheegaan oo qaar maaragtay maxay maamooyi weyihiin. Marka waa koox fidma ah, waa koox maaragtay maxay ahayde xagjir ah oo Soomaalida inay kala baabiyaan oo maaragtay Villa Soomaaliya say iyagu leeyihiin maaragtay isku haysta. Waa kooxdani wax laga xishoodo male. Waa koox in runta loo sheego ummadda maaragtay maxay ahayday kuwa u tegayaana maaragtay waa kuwa waxaan u malaynayaa maaragtay dee weji way baqayaan baan malaynaya. Anugu afuliyaal baan sida anu, laakiin anu markaan u tago waa karbaasha oo Xasan baan maaragtay ku dhiiqaystaay oon idhahdaa maaragtay de muxuu Villa Soomaaliya kasoo doona? Ma shirkad ba ma shirkad isagu leeyaha Villa Soomaaliya maaragtay? Hadduuna qaranka u shaqaynayn oo ummadda u shaqaynayn, dee hana yidhaahda maaragtay Hawiyaan madaxweyne u hayo halkaasaan fadhiya hana yidhaahda. Anuu runtaan u sheegaa. Marka Mukhtaaro, waa runta kooxda haddii maaragtay ummaddu hadday qaar dee iyagu jecel yihiin oo maaragtay hoosta ka gelgelayaan maaragtay waa sideeda. Laakiin waxaan leenahay baashii siyaasaddii way isbedeshay. Baashii waxay usoo guurtay maaragtay SSC iyo Khaatumay usoo guurtay. Xusbigii USB baynu soo celinaynaa. Maxay ahaydeen, laba kooxood baa jira: kooxna waa kooxda Muqdisho, kooxna waa kooxdan gooni goosadka ee maaragtay xagjirka ee maaragtay fidmada ee wasaqaysan ee maxay ahaydee Tigree iyo balaayo iyo oo maxay ahaydee intay balaayo oo dhan maaragtay tuurta kusoo qaateen ummadda maaragtay fidmada la dhex yimid ee 30-kaas sano maaragtay fidmada ummadda la dhex wareegayey ee Al-Shabaabta iyo maxay ahayde madaxda Al-Shabaabta maaragtay ummadda u dirayay. Anigu weligay maan arag nin Al-Shabaab maaragtay ninka reer Muqdisho ka soo jeeda.
Lafaqatow, mawduuca kusoo laabo please, ina ka daa.
Haa, maya, waa soo noqonaya, bal xogaa aan yar maaragtay xogaa isarkal bixiyey kaadi maaragtay. Marka waan soo noqonaya, waxaan u soo noqonaya maxay ahayday maanta waa maalin.
Karbaash, karbaash baan ku soco mawlaca abaar.
Haa, niyo gaas baa inaan iskala bixiyo idii dambe Mukhtaar oo maxaan xogaa waan ku jimicsadaa ayidkaadi niyo. Marka kooxdan xag jirka ee maaragtay.
Intaas bes waay, ha dhaafi.
Haa, maya, waay intaa dhaaf maya, waay bal haddaa wada qaylideene. Marka waxaan leenahay SSC waxaanu ka dhigaynaa waa inaynu siyaasadda maaragtay iyo munaafaqadda aynu barannaa. Waa inaynu maaragtay laba gobol bay maaragtay gobolladii waqooyi, labadaa gobol ee maaragtay SSC iyo Awdal, waa inaynu siyaasaddii soo celinaa. Aqoonna inaguma yara, aqlina inaguma yara, munaafaqadda waa inaynu barannaa. Waxaan ku yidhi ummaddani waxay ku ceesheen waa munaafaqad iyo been. Marka waa inaynu taas soo celinaayo. Maanta waad iga arkay dee maaragtay dowladdii Soomaaliya oo dhan ba halkaa timid, caasimadana halkaasaynu usoo rarnaynaa mustaqbalka. Waa inaynu ka doodnaa oo caasimadda runta sheegno oo meeshan kuukuug iyo maaragtay maxay ahayde afgaranwaag oo dhan isku soo urursaday ee berrina lagu odhanayo annagaa leh, waa inaynu halkaa usoo rarnayo ummadda oo dhan halkaa kusoo dhoweynaa. Qof waloo Soomaaliyana waxaan leenahay maaragtay war gobolkan SSC maaragtay Khaatumo State waa halkii Soomaaliya, waa xuduntii Soomaaliya, waa halkii Soomaaliya maaragtay maxay ahayde ee iskaga taalay, waa halkii Soomaaliya ugu muhiimsanayd weeyaan. Qof walba oo maaragtay maxay ahayde dee damiir Soomaalinimada maxay ahayday dee haddii labada shaar iyo saddexda shaar maaragtay maxay ahayde inta layska kala bixiyo, shaarkii caadigii intii la xidho maaragtay qofku markuu caadi u eegayo waa meeshii Soomaaliya maxay ahayde ay ka noolaan lahayd, waa madaxii maxay ahayde 30 sane halkaa maaragtay masiiba ku ay nagu habsatay. Markaa haddaanu soo qabanaynaa waxaan leenahay qof walba waa inuu halkaas soo degaa, guri ka dhistaa, waa la soo dhoweynayaa. Maxay ahayday halkaasaan maxay ahayday ummaddii Soomaaliyeed isku keenaynaa. Marka aad baad umahadsantihiin, hambalyaan leenahay. SSC way guulaysatay, annaguna Awdal haddaanu naga ku xignaa. Halgankana waxaan ku yidhi waan wadnaa oo maxay ahayd aqoon-yahankayagii baa maanta maxay ahayday meel walba maanta maxay ahayday shir gondaa isgeliyey. Marka aad bay umahadsantihiin dhammaantiin, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Lafaqato, intaada ka bixin su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Professor Samater ma ka tanaasulay mise weli waxa weeye waa wuxuu ku jiraa seerseer?
Horta gaasow, Professor Samater markii horeba meeshan maaragtay maxay ahayde Kumuu jirin, waad iga ogaa, Alla u naxariistee Professor Cali Khaliif Galaydh iyo isagu maaragtay waa kuwii mar halgan bilaabay. Kooxdan argagixisada ee maaragtay goonigoosadka ee masiibada ee munaafaqada la shaqaysa ee maaragtay kuwa horgallada dadka maaragtay xagga hore iska soo mariya ayay ka socon waayeen. Markii dambena wuxuu is yidhi baashu maaragtay de maadaama uu nin aqoon-yahana yahay oo maaragtay maxay ahayde de cilmi badan ummadda maaragtay maxay ahayde u sida, wuxuu is yidhi baasha bal xaggan kalena u rog. Marka hadda wuxuu arkay xaqiiqadii buu arkay. Marka hadda waxaan kuri guradaa la iskula jiraayo maaragtay isna uu ogsoon yahay waxan oo dhan buu ogsoon yahay weligiina maaragtay Professor Samatar dee mar maaragtay meesha Muqdisho maaragtay waxoogaa kasoo yar cadhooday mooyaane, dee ninka raggaa marka waxoogaa maaragtay lagu gugujiyo maaragtay waxaad is odhanaysaa maaragtay maxaa kuu dana, bal xaggii dadkii ku noqon is odhanaysaa. Marka hadda maxay ahayd wuu ogsoon yahay. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu maaragtay hawsha meel fiican bay maraysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu xalkiisii hore taagan yahay. Maxay ahayd aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Doctor Maxamed Soobod.
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaas, Mukhtaar, Fawzi, aan salaamaya dadka meesha jooga dhanna maqaamkooda ku salaamaya. Waa maalin weyn oo maasha Allah aan sugaynay, aana u dadaalnay, dad badan oo warqada u galeen. Aniga waxaan soo post gareeyey 6dii bisha February Khaatumo State tikan soo saaray. Maantana loogihii systemkii dowladdii inay degaan degto waa ilaahay maadis. Aniga xildhibaanada waxaan ka rabnaa laakiin inay u heliyaan dadka SSC qalinka iyo warqadda ay ku joogaan baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa guddiga uu baarlamaanka uu magacaabay inay ka qayb qaataan in reportka Security Councilka UN uu ka codsaday dowladda federaalka ah in kiisaskii la baaro oo meeshaas ka dhacay, inay guddigaasna ay ka qayb qaataan, dowladdana ay pressure ku saaraan in la helo fact finding mission groupka ay codsatay United Nationka, Amnesty International iyo WHO ay codsadeen. Saddexdaa guddi ayaan u baahannahay xildhibaanada aan ka rabnay. Waa soo dhaweynaynaa maqaamkay nagu imaadeen, waa ku sharfaynaa, laakiin maanta waxaa laga rabaa iyagana inay halganka kaga qayb qaataan, qalinka iyo warqadda ay kula joogaan baarlamaanka, in guddiga baarlamaanku uu magacaabay ee dastuurka federaalka dib u fiiristiisa ay ka qayb qaataan, in guddigii waa la magacaabaya baaritaanka ka dhacay meeshaas iyo indiscriminate firingka inay ka qayb qaataan. Ka kalena aan soo jeedinaa dadka reer SSC, waa ilaahay maadis meesha aan kasoo bilownay halgankan iyo maanta meesha uu joogo. Qof walba waxaa laga rabaa inuu meeshiisa shaqadiisa ka wado. Xalfadaha iyo tahniyadaha iyo way damayn doonaan. Anigu xogayaha wasiirka caafimaadka aad baan u fahansanahay howsha. Nin walbana oo dhalinyarada SSC waxaa laga rabaa qof walba wuxuu uu bartay inuu ku celiyo stateka. Stateka waxaa laga rabaa inuu noqdo unique, uu ka duwanaado stateyada Soomaaliya. Nimanka loo dhiibay shaqadana waa dad u qalma shaqada ay qabtaan. SSC waa gobolka keliya ama stateka keliya Soomaaliya maanta qofka hadduu xanuunsado ama maalin injury ay soo gaarto xagga caafimaadka aan laga qaadin lacag. Waxay ku tusaysaa dadku hadday isu imaadaan, ay guddigooda samaystaan, ay go'aan wada gaaraan, inay wax ka bedeli karaan nolosha dadka iyo dadka la jooga. Marka waxaa laydinka rabaa qof walba SSC ah halganka meesha aan kasoo bilaabno inaan kasii wadno, in shirarka iyo qof walba communitygiisa iyo jaaliyadiisa meesha uu ka qayb qaadan jiro inuu ka qayb qaato, dibudhiska gobolkan aan ka qayb qaadano baa aniga dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin, hawshuna ha socoto. Waxaan leenahay Khaatumo State of Somalia is the new member state of Somalia. Waana soo dhaweynaynaa dadka ku dhintay oo ku shahiiday. Waxaa rabaa gaas inaan kugu daro, diyaaraddaas diyaarad baa ka dambeysay. Waxaa ku jiray dad ka mid ah dadka ku dhintay dagaalka oo Xamar ku dhaawacmay, dhaawacna u dhintay. Waxay ku tusaysaa dad baa qabri u galay, carruur baa asay u qaaday, hooyooyin baa carruurtooda ku waayay. In maanta calanka buluugga ah saaday ugu naaloodaan oo xildhibaano ku imaadaan, taas waxay ku tusaysaa dadku hadday isu imaadaan ay go'aan gaaraan ay naftoodana waxa ugu qaalisan qofka biniaadamka uu bixin karana waa naftiisa. Marka arrintaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Shuhaadadii dhimata Allah u naxariisto, qabrigan ha u waasiciyo. Carruurta badan oo aabbayaashood dhintana waxaan leenahay nabad iyo sharaf iyo cirdi baa ku noolaan doontaan mustaqbalka dhow. Waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay Maxamed Omaye. Maxamed iyo asxaabta kaleba wuxuu sheegayaa xildhibaanada 60-ka kor u dhaafaya ee maanta yimi Laascaanood waxay wakiil ka yihiin guud ahaan tiro lagu qiyaaso 180 mise 200 miya oo xildhibaan oo isku soo dhaarsadeen arrintaas markay ka warkeenaan in mooshinka ugu horreeya baarlamaanka la horgeelin doono inay kor looga keeni doono Xukuumadda iyo Xasanba, maxaa la dhahaa, baarlamaankuna go'aamin doono. Marka meeshaasaa lagu kala baxayaa runtii. Reer SSC cid ay baryayaan oo wax uga daba fadhiyaan ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya unbaa hawshooda qabsan doona idan Ilaahay. Canabay, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan, si guud baan idiin salaamayaa. Waxaa jirtay mahma, waxaa jirtay oday awowgeeda xilligii tooreyda ee lagu dagaalami jiray, maaragtay, waranka baa waxaa la oran jiray tooreydiisa galka kuma jira. Marka waxaan rabaa ninka Mukhtaar la yiraahdo tooreydiisa waa galka kuma jira. Marka waxaan dhihi lahaa Mukhtaar, bahasha dee galka marmar inay mar walba banaanka taagnaato ma aha. Intaasaan aan kula kaftami lahaa. Sida inta kale dhammaantiin waan islaamaya, haddaan idiin salaamaya, xoogaa waa yar hergabsanahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dee wuxuu ahaa tahaniyad iyo hambaliyo iyo maaragtay dabaaldeg baa lagu jiraa. Waan idinla dabaaldeganaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay falilahi alxamdu xamdan xamda. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, lafa qote dhegdheer dhimatoo dhulkiina war. Run ahaantii waa hadalaa soo waday, wuu iiga boobay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dhegdheer dhimatoo dhulkii nabada dadow maad soo dhawaataan. Adduunyadu waa hadh, hadhkuna marba gelin buu jiraa.